Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan mid kaloo kamid ah barnaamijyada waxbarashada adana kale aan idiin soo tabino. Barnaamijkeena toddobaadkan, daawadayaal, waxaan jecelahay inaan kusoo qaadano mowduuc aada u xiiso badan oo runtii ka hadlaya islamarkaasina taabanaya guud ahaanba bulshada reer Somaliland, gaar ahaana dhalinyartii ka baxaysa jaamacadaha dalka iyo intii hore u dhamaysatay jaamacadaha iyo inta kale ku jirta fiilka waxbarashada, hadday noqoto waxbarashada asaasiga iyo waxbarashada dugsiga sare. Barnaamijka waxaa marti noogu noqon doona qaar kamid ah dhalinyarta jaamacadaha dalka ka baxay. Waxaan doonayaa inaan weydiino ama jeclaanahay inaynu si qoto dheer uga la fikirno bal kalsoonida bulshada reer Somaliland ama dhalinyarta reer Somaliland tirada badan jaamacadaha dalka ka baxaya ay ka qabaan in shaqo iyo fursado shaqo ay ka helayaan dalkooda hooyo, islamarkaasina ay ka baaqsadaan tahriibkii iyo falalkii foosha xumaa ee ay ku dhici jireen qaar kamid ah dhalinyarta reer Somaliland. Iyadoo sidaad kala socotaan warbaahinta, waqtiyadii ugu dambeeyay ay soo taraysay rajada faraha badan ee dhalinyartu ka qabaan in si cadaalad ay ku helaan goobaha shaqada markay tagaan, islamarkaasina yididiilo fara badan ay ka qabaan in dalkooda ay hooyo ay yaalaan fursado shaqo, hadday noqoto dhinaca farsamada gacanta iyo qeybihii kala duwan ee xafiisyada ama fursado kale oo dhinaca shaqada.
Horreyn Ilaahay baa mahadleh inoo soo dhameeyey maanta hawl wanaagsan oo muddo dheer iyo hawl adag oo saraakiisha kala duwan, hay-adda shaqaalaha, macadka shaqaalaha iyo macallimiin madax bannaan ay muddooyinka u dambeeyey ay ku jireen diyaarinta xulidda 21-ka shaqadoon ee nagala shaqayn doona mashruuca madax taabashada shaqaalaha dowladda. Sidaad ogeedeen, wuxuu ahaa shaqo aan ugu baahinay dhammaan jaamiciyiinta kala duwan. Dabcan criteria iyo short list iyo team umaanaan sii kala saarin oo shaqada ay qabanayaan uma baahnayn waaye aragnimo iyo aqoon gaara. Gaar baan ugu tababari doonaa waxay nooga qaban doonaan, laakiin si dhallinyarada kala duwan ee qaranka aan u helno xogtooda, inta shaqadoona, qaybaha kala duwan ee shaqadu iyo kuliyadaha kala duwanay yihiin, iyo sidoo kale inay naftooda tijaabiyaan mararka qaarkood hanaanka iyo habka wanaagsan ee imtixaan loo galo, sida laysku qiimeeyo aqoontii aad baratay iyo halkaad ka taagan tahay, meelaheed u baahanta inaad kor iskaga qaaddo. Arrimaha kala duwan hay'adda shaqaalu, macadka shaqaalaha dowladda iyo hay'adduba iyagoo iska kaashanaya waxay diyaariyeen imtixaankaa tirada badan maanta ay noo fadhiisteen. Mid walbaba wuu guulaysanayaa, in shaqo ku guulaysata iyo in ku guulaysata inay isqiimeeyaan heerkooga aqooneed halkay taagan tahay iyo meelaha uu uga baahan yahay inuu naftiisa kor uga sii qaado. Sidoo kale bishaarada wanaagsan baa waxay tahay in hay-adda shaqaalaha dowladdu ay suurtogelisay rekoorka shaqadoonka oo tiradan ay noqon doonaan inta pilot ahaan aan ugu tijaabin doono inay hawshaasi hirgasho insha Allahu. Shaqooyinka dambe hadeed soo baxa calaa kulliyad baan ugu yeedhi doonaa kolba oo group gaaraan kolba soo xarayn doonaaye, sidan isku furan hadeed ugu yeedhi mayno, marba kulliyadda shaqadaasi ay khuseysaan u yeedhi doonaa.
Imtixaanka badankiisu wuxuu ahaa imtixaan aada u fudud oo qof walba oo jaamacad ka soo baxay uu ka jawaabi karayo. Ardayda oo fara badnayd, waxaan u rajeynayaa dhammaantood inay dee horta uu nasiibkuna qoran yahay, qoraalkii Ilaahayna uu jiro, qof walibana calafkiisa uu ka qaadi doono insha Allah. Waxaan u rajeynayaa dhammaan ardayda inay guulaystayaasha hambaliyeyn doonaan.
Ka yimid gobolka Saaxil ee magaalada madaxiisa Berbera. Waxaan saaka usoo diyaargaroobay inaan imtixaanka ka qayb qaato oo aan ifan xataa haddaan aan ka guuleysan waayo aan ka qayb qaato heerka shaqa la'aanta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa ka mid ahaa ardayda maanta dhowr kun gaadhisay ee u fadhiisatay imtixaankan. Imtixaanka waxaa odhan karaa kulley arday kasta oo shahaado haysta wuxuu soo bartay fiilkiisa, laakiinse keliyaata imtixaanku kamuu koobnayn. Imtixaanku waxaa mid knowledge qofka oo isagu raadsaday, waayo imtixaankan laga qaaday gaar ahaan kuliyadda ICT-ga wuxuu ahaa ku salaysan maths iyo wuxuu u badnaa luuqadda Ingiriiska. Marka ninkii markiisa hore ahaa nin magaraysa dadaalkiisa uu jaamacadda keliyata ku koobnaynay, meelo kale wax ka raadinayay ee cilmigiisa aad u siyaadinaya, wuxuu ahaa nin maanta ka soo baxaya.
Sacad Maxamed Cabdi wuxuu ka mid yahay dhalinyarta reer Somaliland ee ku dhaqan gobolka Maroodijeex. Waxuu ka mid ahaa ardaydii sanadkii 2012-kii dhamaystay jaamacadaha dalka. Waxaan jecelahay Sacad bilan weydiiye fikirkiisa inuu cabiro bal sida uu u arkayo rajada dhalinyarta jaamacadaha ku jira maanta, maxaa iska bedelay, sidee waqtigii hore iyo maanta, maxaa se faraqa u dhexeeya, Sacad?
Jacfar, saad sheegtay, jaamacadda Hargeysan ka baxay 2012. Waqti dheer ba laga joogo, 6 sano iyo wax ku dhow. Xilliyadii hore inagu aan shaqadoonka ahayn, laga soo bilaabo 2010, 2011, 2012, way ka duwaneed xaaladda aynu maanta jirno. Waxay ku duwaneed waxay ahayd halkaad shaqo ka helayso. Masalan dowladda oo kale waxa adkayd wixii ka horreeyay 2011, anigu maan noqon xataa hal qof oo dowladda ka shaqeeya. Dowladdana waxa weeye xiiso loo hayeynay in shaqada dowladda la qabto may jirin. Sidoo kale shaqooyinka gaarka loo leeyahay meelaha ganacsiga iyaguna way yaraayeen.
Waddankuba dee dhaqaale ahaan inta uu ka hooseeyey, waxa ugu badnaa wuxuu ahaa fursadaha shaqo ay bixiyaan hay'adaha kuwa gudaha laga leeyahay, kuwa caalamiga qaran iyo kuwa Qaramada Midoobay. Haa, samafalka shaqeeya ayaa ahaa kuwa ugu badan ee dadku u shaqo tegi jiray ambaan arki jirin dad ka shaqeeya. Marka runtii inta dambe xiise gaaray abuurtay shaqooyinka dowladda bixiso, oo dowladda Somaliland waa shaqo bixiya ugu weyn waddanka saan waan ka warhayo. Marka laga yimaado dee ciyaartooyada, askarta, intaas oo dhan marka laga yimaado, 16,000 oo qof baa u shaqeeya. Marka 16,000 oo qof waad garanaysaa dee xajmiga leeyihiin intay leeyihiin. Marka runtii isbeddel weyn baa ayaa kusoo dhacay oo ah in dadku ay jecel yihiin, in badan door bidan inay dowladda u shaqeeyaan. Sababahuna waxaa la odhan karaa inay ka mid yihiin shaqada dowladdu waa shaqale security bay leedahay, amba waxay leedahay waa shaqa ay ku xidhan tahay adigu xilligaas intaad shaqaynayso. Ma jirto cid ku odhan maysa dowladda shaqada way dhamaatay ka bax, laakiin waxay ku xidhan tahay intaad adigu aad joogayso. Waxay leedahay oo kale haddii muddo inta badan dadkeenu iminkaynu soo ogaanayna waxay leeyihin shaqo, waxay leedahay mustaqbal dambe oo ah masalan halkan ila bisilka ay leedahay amba howlgabka. Marka muddada dambe shaqada dowladdu xiise gaaray samaysa.
Waa tahay Sacad, waxaa laga yaabaa dhalinyar fara badan oo reer Somaliland marka jaamacadaha ka baxayaan maskaxda ama fikirka ku jira waxa uu ahaa in marka haddii shaqa ay dalkii uga baahdaan ama dowladdii ay u tagaan oo shaqa ay weydiistaan, in hadhow fursadda ay shaqada ku galayaan ahayd mid garasho ama si kale hanaan qabiil oo kale ama wax la mid ah. Bal waxaad ka wartaa fikirka dhalinyarta ee maanta halka uu taagan yahay, maxaad umalaynaysaa?
Jacfarow, waxaa kaba saameynaya qofka fikirkiisa suu shaqo tegayo hadba wixii ku hareeraysan. Runtii anigu shaqada dowladda markaan imid dee cidba kamaan garanaya, boos shaqaa la soo xayeysiiyey, deedna waan xareynay, sidii baan dee shaqaala ku noqday. Marka fikirkaan aaminsanaa wuxuu ahaa in ay haddii aad tahay qof shaqadu markasta waa shaqa lagu tartamaya, nambarka ku tartamaya wuu ka badan yahay. Waxa weeye haddii hal boos la helayo dee 100 qof oo tartamaya. Marka adiga tartankaaga waa inay tahay qofkii aqoontaada aqoontiisa ay dhisan tahay. Marka number one, qofka aqoontiisa ayaa mar kastaba keenaysa horta in qofku kalsooni yeesho oo uu gaadho heer ilaa dee adigu aad u shaqo geen karto. Marka haddeertadan xilliyada waxaan dareemayaa inay kalsooni xoogaa kalsoonida lasoo dareemayo. Ma odhan karno waa weli waa 100%, waayo way cusubta, laakiin kalsoonida waa lasoo dareemaya. Taasina waxaan jeclay in dee halkaa laga wado si aynu helo dee qof shaqadiisa iyo xooggiisa iibinaya oo aan aaminsanayn inuu halkan waxaan shaqadiisa ahayn ma joogo.
Waa tahay Sacad, arrinta xiisaha badan la jecel inaan ku weydiiyo ama barnaamijkeenana gudhiga waa waxay tahay rajadii u badnayd waxay ahayd tiradii ugu dambeysay ee ahayd shaqaalaha dowladda oo haysay 21 boos oo ka howlgelayay hawsha madax taabashada ama diiwaangelinta shaqaalaha dowladda. Tirada ardayda soo xarisay imtixaanka u fadhiisatay waxay ahayd arday aada u tiro badan oo howlashii Jaamacadda Hargeysa buux dhaafiyey oo ahaa arday ilaa 1000 ama ka badan ba. Bal waxaad ka warantaa kalsooni maxaa keenay kalsoonida intaa leeg in 21 boos in tirada intaa lagu tartamo?
Jacfar, laba way noqon kartaa. Waxay noqon kartaa in ay keentay numberka shaqadoonka oo markasta shaqadii waxa weeye shaqadii inta markasta waxa tartamaya waxa weeye imise shaqo ayaa diyaar ah in la qabto iyo imise qof baad shaqa doonaya. Labadaasaa markasta ah labada tartamaya. Marba hadba kii bata, hadday bataan inta shaqee waddanka ka diyaara, macnaheedu waxa weeye waxaan u baahanaa dad saayid oo waddanka ka shaqeeya. Hadday batan inta shaqada doonaysaa, waxaa badanaya inta tartamaysa oo chance baa yaraanaya. Marka sanadkii dhawa sidaad waqtigii dhawaato sidaad dee aadba sheegtay, waxaan malay ilaa 2000 oo qof inay ku tartameen, amba 2000 iyo xoogaa bay ahayd. Waxaa loo tartamayna 21 qof ayay ahaayeen. Marka waxay ahayd macnaheedu waxa weeye marka inta ratio loo eego, saamiga loo eego, halkii boosba 100 loo tartamay. Marka laba mid bay noqonaysaa: inay waddanka shaqa la'aantu soo badanayso iyo inay dadku xiiseynayaan inay dowladda u shaqeeyaan.
Marka labadiina de waxay rabaa in haddana halkaa iyaga dib loo weydiiyo, hadna dee la weydiiyo: adigu waxaad soo gashay inaad dowladda u shaqeyso mise shaqalaan ba ku haysa?
Dowladda u shaqeyso shaqlaama ku
Isagiina haddana dadkiiba dib noqonaysa in dib loo raaco.
Sacad, ma odhan karnaa waxay noqon kartaa arrintaasi kalsooni ay dadkii u heleen in ay ku kalsoon yihiin in hay'addii shaqaalaha haddii lacala application ku gudbisaan ama imtixaanka ay galaan in si cadaalad ay u helayaan, saa darteedna isku haleeyeen dhammaanba dadka isugu dhiibaan imtixaanka wada fadhiistaan?
Taas waa run, oo cadaaladda waxa weeye waa ta keentay in dadkan oo dhami soo xariistaan. Oo mar kasta waxaa jira intaas oo dad u bilaa shaqaa, laakiin haddana niyad jabsan. Waxa ku niyad jabsan waxa weeye waxa ku hareeraysan. Haddaad aaminsantahay halka kale aad heli, ma jirto sabab aad isku hawlayso. Hawee CV-gaas ka haysanaysaa, printerkaaga iyo waxaa kama daawacanaysid, bas uma raacaysid inaad CV xaraysato, email looma diraysid keliya. Marka waxa la odhan karaa kalsooni baa keentay. Hala tartamo, ha badnaadaan, laakiin kalsooni ayaa keentay. Marka saasaan kula aaminsanahay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii Maxamed, anigoo jecel barnaamijkan inay la wadaagaan dhalinyar kale iyaguna fursadaha shaqada iyagana wax xooga ka weydiino, maxay tahay fariinta u dambaysa barnaamijkan uga faa'iideysan lahayd telefishinka qaranka Soomaaliya?
Fariintu waxa weeye, Somaliland dad baa dhalinyarta jaamacadaha ku jirta, runtii in badan oo maskax aad maskax fiican baa ku jirta, aad bay maskaxdoodu ay u fiican tahay. Dadkana qof walba isagaa naftiisa waxbara, isagaa shaqo geliya. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta reer Somaliland ee jaamacadaha ku jira haddeer u diyaara inay suuqa shaqada soo galaan. Adiga ah ka shaqo geynaya, aabbaha maaha, hooyada maaha, cid kalena ma aha. Waa dad rabta inaad u shaqaysatay meelaha gaarka qof siyaabo badan buu shaqo tagaa. Dowladda u shaqo tagi kartaa, meel gaar loo shaqo tagi kartaa, adaa shaqo samaysan karaa. Marka adigu laga yimaado adigu inaad shaqo samaysan karto, labada dhinacee kale waxay kugu xidhan tahay hadba tayadaada. Haddaad tayadaada ay wanaagsan tahay oo waxbarashadaadu ay tahay mid kugu filan in maalinta ay timaado la tartamo adiga kaa dhigaysa ka guuleysanaya, dee taas adiga. Marka dadaal baan leeyahay. Insha Allah meel fiican baynu rajaynayna innaga iyo waddankeenuba gaaro. Inuu shaqalaantu aad bay noogu badan tahay oo sida caadiga shaqalaanta waxa la aqbalaa ilaa 5% 7% ayaa dee xilli aqbali karaa. Marka haddeer way nagu badan tahay. Waxaan jeclahay in dhalinyartu ay saa yeelaan, dowladduna ay dee shaqadii abuurto. Chanceka dee haddaanu jirin oo aan meel laga shaqeeyaa jirin, dee dhalinyarta meel ay ku xareystaan iyo niyad ma helayaan. Marka dadkana dee cadaaladun baa deeqda. Marka waxaan rajeynayaa inay dhalinyartuna dadaalaan, dowladduna shaqadii abuurto. Intaasaan.
Saad mar kale aad iyo aad baa umahadsantahay.
Aad mahadsantahay, waa Jacfar.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddaynu kusoo dhaafno Sacad oo ka mid ah ardaydii jaamacadaha ka baxo dareenkiisa cabiray. Waxaan jeclahay haatan inaynu isna bal wax ka weydiino xooga dheeraada inaynu ka helo mid ka mid ah dadka waaye aragga muddada dheer la kasoo shaqeynayay hay'adaha dowladda, isla markaasina muddo dheer si toosa ugu sii taxalluqaya dhinacii ardayda dugsiyada hoose ku jirta, primary ama secondary ama jaamacadaha, iyo bahda aqoonta ku habtirsata. Xuseen Daarood wuxuu ka mid yahay asaasayaashii iyo dadkii dhidibada u taagay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waqtigan ay ku jiraan fiilasha aadka u tirada badan leh, idinkoo ka waraya in tirada jaamacadu maanta ay marayaan dhowr iyo 30 jaamacadood, dugsiyadana tira aan la qiyaasi karin, kuwa hadday noqoto primaryga iyo kuwa dugsiyada sare intuba. Xuseen, waxaan jeclahay bille inuu la wadaagno waa aragnimada dheer ee uu ka helay muddadii uu dalka kasoo shaqeynayay, muddadii uu ummaddiisa u shaqeynayay, bal shaqa abuurka dhalinyarta iyo fursadaha shaqada dalka yaalla iyo ardayda tirada badan ee jaamacadaha kasoo baxaysa sida laisku waafajin lahaa. Xuseen, dalka waxaa jira jaamacado aada u fara badan. Fursadaha shaqada dalka yaalaana waxa ugu badan waa fursadaha dowladda laga helo, oo tirada shaqaaluhu dowladdu waa ilaa 16,000 oo shaqaalaha maanta gacanta ku haysta dowladdu. Bal waxaad ka warrantaa see la isku waafajin karaa fursadaha tirada yar leh ee shaqaalaha dowladda u bannaan iyo tirada faraha badan ee jaamacadaha ka baxaysa?
Bismillaah, waa su-aal runtii aada qiimo u leh. Dalkeenu burburka kadib si deg dega ayuu ugu bilaabmatay waxbarashadu uga hirgashay. Waxa markaad eegto tirakoobaha sanadlayaasha ah ee laga soo ururiyey, sida koritaanka dugsiyada hoose, dhexe, sare ilaa heer jaamacadeed, runtii waxay u korayeen si deg degay u korayeen. Taa waxaad ka fahmi kartaa populationka, koritaanka populationka, aan idhaahdo dadka, tirada dadka reer Somaliland oo aada iyo aada runtii muddooyinkii dagaalada ka dambeysay aada iyo aada u koray, oon odhan karo 5% markay ugu yartahay ama 10% ayay ku laban laabantay intii berigaa jirtay. I mean, Xilliyada dagaalada kadib ama ka hor dadkii jiray intaasoo jeer bay kusoo labanlaabmayaan. Taasi waxay keentay in jaamacado fara badani dalka ka furmaan. Ha ka furmeene, waxaad moodaa in courseska lagu qaato jaamacadaha ay runtii qaarna aynu odhan karno waa qaar dalku u baahan yahay, qaarna aan is idhaahdo tolo mafatax baa ku dhacayo, intii dalku u baahnaa bay kasii bateen. Markaad eegto, jaamacad waliba waxay bixinaysaa course caafimaad ah, jaamacad waxay soo saarayaan caafimaad, kuwa gobolada ku yaala, kuwa caasimadda ku yaala, mid waliba. Kolka halkaa waxaa ka bilaabmaya fatax runtii intii wadanku u baahnaa ka badan oo sanadlaahoo soo noqnoqonaya.
Oo kuliyadaha kala duwana.
Ha, dabeedna wixiibaa isbiirsaday biirsaday oo isdul fuulay, tiradiibaa isdul fuushay. Taasi waxay keentay markaa in shaqa la'aan baahsan oo aada iyo aada u sarreysa ay dalkii ka hirgasho ayay keentay. Waxay keentay marka loo eego fursadaha shaqo ee dowladdu leedahay, marka loo eego dalku u baahan yahay. Marka ta kale saddexaad ee wehelisaana waxa weeyaan tayadii waxbarashada oo runtii aynu odhan karno repeating wax la yidhaahdo, ama arday imtixaanka intay ku dhacaan noqda oo dib loogu celiya kalaaskii kale ka dambeeyey, iyadana ma samayno. Kolkaa taa lafteeduna waxay keentay in arday badani sanad walba soo baxaan, soo baxaan, soo baxaan oo sida daadka ay noqdaan. Marka tayo la'aan baa halkaa iyaduna ku jirta, oo waxay ahayd in tayo yari soo baxdo, tayadaa yarna fursado shaqo loo sameeyo oo uu jiro wax la yidhaahdo qorshe qaran. Qorshe qaran wax la yidhahdo inuu jiro oo loogu talagalo sanadkan maxay wasaaradda caafimaadku u baahan tahay shaqaale, sanadkan maxay u baahan tahay wasaaradda waxbarashadu shaqaale, sanadkan maxay u baahan tahay wasaaradda beeruhu shaqaale, xanaanada xooluhu maxay u baahan, government institutionskii ama xarumihii dawliga ah ee waddanka.
Si la isugu xidho ardayda soo iyo
in qorshe qaran loo sameeyo si la isugu xidho ardayda soo baxaysa iyo Fursadaha shaqo ee loo helayo.
iyo meelaha soo baxaya.
Taa lafteeduna waxaan odhan lahaa muhiim bay tahay in laga yeesho qorshe qaran dowladdu ka yeelato. Marka intaasaan runtii aragtidayda kooban kusoo gabagabay.
Xuseen, waxaa kaloo jecelahay inaan isweydiino, marka imika shaqa la xayeysiiyo ama shaqa lasoo bandhigo, arday waxaa jirta fara badan baa CV-yada soo xareystaa. Arrinta dhaliisha ay ka taagantay iyadana waxaa weeye in ardaydaasi ay ku adagtay CV-ga qaabkii loo soo qoray wax ka khaldan yihiin. Hadhowna marka hay'adaha kale imika loo shaqo tagay kule ardayda CV-ga ku hadhaan bay inta badan, halka dee shaqaalaha dowladda ay si fiican usoo galaan. Arrintaa iyada ka waran?
Runtii waa wax jira, practically bay u jirtaa arrintaasi, oo waxaan is odhan lahaa ama ay xaqiiqaduba tahay jaamacaduhu kuma tababaraan sida ardaygu CV u qoran karo ama application u qoran karo ama CV-giisaba usoo qori karo. Kuma tababaraan baan odhan karnaa. Waxaan xasuusnahay hay'ado maxalli ahoo waddanku leeyahay oo beryo dhexdaa ahayd sanadihii hore ayna dhaafay, Mansoor Hotel ku tababari jiray arday badan oo jaamacaddan Hargeysa ka baxda sida loo qorto arjiga iyo sida CV loo qorto. Marka halkaa waxaan ka fahmay ama ka dareemay in jaamacaduhu runtii aanay taa lafteeda tixgelininoo ardayda badankoodu waxaanay ku dhacayaan marka ay shaqooyin apply garaynayaan ama ay doonayaan inay codsadaan. Qaar baaba applicationkoodu runtii aada moodaysaa oo la qawadaayo xaggaa la yska dhigaa ama CV-gooda. Marka taa lafteedu muhiimad bay tahay, waa qodob qayb ka qaadanaya runtii dhicitaankan badan ee ku dhacaya fursadaha shaqo la tartamayo.
Waa tahay. Xuseen Daarood, waxaa jirta iminka muddo badan bay hay'adda shaqaalaha dowladdu shaqaynaysay. Fursadaha shaqada dalkuna mar walba dee maalinba boosas baa soo banaanaanayay. Wasaaradaha maanta wasaaradihii hore way ka badan yihiin intay ahaayeen. Waxqabadka ama bulshada dalka ku sugan, bulshadu aad bay u badan tahay, dhaqaaluhu ka badan yahay, wax walba intooday ka bateen. Golaha maalmihii ugu dambeysay waxaa soo dhacday in 21 boos oo ka mid ah barnaamijka hay'adda shaqaaluhu ay baahisay inay tiro ilaa 2000 oo arday ay isku diiwaan geliyeen oo ay ka qayb qaateen tartankaasi. Kadib imtixaan hay'adda shaqa laga qaaday jaamacadda Hargeysa, intii kusoo baxdayna waqtigan shaqada toos u bilaabeen. Fikir ahaan, Xuseen ahaan, adigoo cabiraya arrintaasi dhacda halkaa ka dhacday, seed ma odhan karnaa arrintaasi waxay dhiirigelinaysaa, waxay ku tusahay in kalsooni badan ay dadka gashaa dhalinyartii, in maanta haddii shaqada ay tartamaan ay aqoontooda ku heli karaan kuna waayi karaan?
Absolutely, aada iyo aad baan runtii anigu ugu farxay. Inantaydaaba ku jirtay dadkii u tartamayey.
Tiro badan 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 bay haayeen. Waxay keentay in dadkii lasoo xulo ku guulaystay. Lama odhan karo waxaa kale oo dhammi way dhaceen, laakiin intii ugu sarreysay unbay ahayd. Waxay muujinaysaa oo ay astaan u tahay runtii cadaalad ayay hogaaminaysaa arrintaasi. Waana odhan lahaa taa ha lagu wado, ha la xayeysiiyo shaqaalooyin shaqaalaha la qaadanaya ee dowladda ay qaadanayso. Wasaare hay-adda shaqaaluhu ha xayeysiiso, ha ku xidho shuruudaha. Waxaan maqlaa had iyo jeeraale marka hay-aduhu ay shaqaalo dalbanayaan inay ereyo gaara isticmaalaan. Marka dowladdu inay ka duwanaato taa lafteeda oo ay ka taxadirto, waayo fursadihii waxunbaa helaya haddii taa la cabiro karateeriyada ama shuruudaha, kuwii hore u shaqaynayuunbaa helaya fursaddii. Marka in wax laga bedbedelo oo dib u eegis lagu sameeyo karateeriyada marka la sameynayo iyo shuruudaha, in aada looga fiirsado runtii, oo dad waayo aragnimo u lihi ay wax ka bedelaan baan anigu soo jeedin lahaa.
Xuseen, waxaan jeclaan lahaa maadaama ay aragtay inaad arrintaa dadku usii yar bayaamiso fursaddaa shaqada imika carab dhowtee tiri in hay'adihii kala duwanaan dowladdii. Marka imika waxaa dhacdaa wargeysadii kusoo qoraa maalin walba hay'adu boosas ka bannaan, shaqaalaha inta badan ku guuleysa waa shaqaalaha hore uga soo shaqaynayay hay'adahan kale ee maxalliga ah. Maxaa sababay arrintaa dadku malaysa?
Muhiimadda ugu weyn ee sababtaa waxa weeye qodobada shuruuduhu ka kooban yihiin oo had iyo jeer ay ka dhex muuqato waa inuu muddo sanada ama 2 sannadood ama 3 sannadood ugu yaraan uu hay-ad la soo shaqaynayo. Ereyadaasaa soo jiidashada yeelanaya, siinayana dad gaara fursaddii siinaya inay ku guulaystaane, wax kale maaha baan anigu qabaa.
Marka waxay tahay sidiisa in ardaydii kale jaamacadaha ka soo baxdo
ay ka qadaan, inay ka qadaan fursaddii ay ka qadaan ay ku guulaysan waayaan.
Waa tahay Xuseen Daarood, waxaan jecelahay barnaamijkeena waxbarashada telefishinka qaranka Somaliland oo kaga hadlaynay bal tirada ardayda jaamacadaha ka soo baxay, si shaqo loogu abuurlay, si shaqo u heli lahaayeen iyo rajada dhalinyartu maanta halka ay taagan tahay. Waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo fikir ahaan rajada maanta dhalinyarta reer Somaliland jaamacadaha ka baxaysa ama yidiilada ay ka qaban shaqo, fursado shaqo ka helayaan dowladdu ilaa heerkii taagan tahay?
Bilxaqiiqatan kolley dowladda ama xukuumaddan maanta joogta qorshay ka leedahay siyaasadeed, waana soo dhaweyneynaa runtii. Qolooyinkayga odayaasha ah iyo intii kale muwaadiniinaba waxaan odhan lahaa dhallinyarada innaga oo dhiirigelinayna, waa carruurteennii oo kortay oo weynaato jaamacada inooga soo baxday, fursadaha loo ogolaadaan odhan lahaa.
Ugu dambeyntii Xuseen Daarood, maxaad uga faa'iidaysan lahayd fariina ama aad jeclaan lahayd inaad ka gudbiso barnaamijkeena waxbarashada telefishinka qaranka Soomaaliya?
Waxaan runtii u gudbin lahaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mawduucan aynu ka hadlayno inuu noqdo mid la joogteeyo runtii, si xogta mar walba loola socdo oo ay aweer uga noqdaan ama xogogaal ugu noqdaan dhallinyarada iyo intii kale danaynaysa dhallinyarada sidii loo shaqogelin lahaa. Waxay runtii taasi hor joogsanaysaa baan qabaa tahriibkii badnaa ee dalka dhallinyaradii ka tegaysay ee inagaga halaagantay badaha. Marka waan odhan lahaa barnaamijka ha la joogteeyo, doodana ha laga yeesho, ha laga furo haddii alla yidhaaho. Taasaan soo jeedin lahaa.
Aad iyo aad baa mahadsantahay Xuseen.
Waa taa mudan, waa mudan.